Intaa ku dhawaaqayaa go'aankii weynaa ee beelweynta Subeer Awal meel kasta oo ay joogaan gudayo dibadba, laga bilaabo maanta wixii inaga maqnaananay sida degdega isugu soo dhiibaan odayaasha guddoomiye xigeenada xisbiga. Waxba ina Soomaali odhan maayo, wuxuu ku hadlay afkii xisbiga Kulmiye, af Habar Awala kuma hadal. Madaxweynaha dhaartu u harsan tahay ee Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan, Madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, xubnaha xildhibaanada golayaasha qaranka, madax dhaqameedka, madaxda xisbiga iyo dhalinyariya waayeel, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Maanta farxad weyn bay inoo tahay. Ilaahay baa mahad oo dhan iska leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga dhigay ummad islaama. Ilaaha maanta halkan isku keenay, innaga oo hawl badan soo marnay oo halgan badan soo galnay, halgankii isbedeldookuna maanta uu najaxay oo uu guul iyo gobonimo ku dhammaaday, oo aynu arkayno safarkii Walaaleeye oo soo gaaray maanta degmadii barakaystayd ee Faraweyne. Allahu akbar. Oodad iyo allabari baynu isku darnay, weliba khusuusan beesheenna oo yacnii muujisay arrin weyn oo tusaale u noqon karta Soomaali Maxamed oo dhan, ama Soomaalida ha noqoto ama Soomaalida oo dhan. Ummad dhan oo madaxweynihii ka dhashay markii uu ambaday, uu jiha khaldan qaaday, uu qarankii baabi'iyey, ka leexatay. Allahu akbar. Waynu dareemi karaynaa nin beeshata ka dhashay oo mucaarid ku noqday waddada uu soo marayo, waddo qodax badan oo guriga dhexdiisa ay ka bilaabayso. Halgan dheer ooynu allabari Ilaahay tala saaranay baynu maanta ku guulaysanay. Caawa goob xun buu yuururaa ninkii aynu ka soo horjeesanay ummadda ka qabanay. Gobol baa ugu dhacay, gobol hoos baa ugu dhacay. Inkaartuna waxay kaga dhacday sandaladii uu farafareeyey. Walaalayaal, intaasi waxa weeyaan wataa maanta isbeddelkii dalku waa curtay, foolihii gugaya haya, todobkii baynu ku jirnaa barwaaqada ahaa. Maanta degmada Faraweyne waynu arkaynaa, yacnii raxmaddii Ilaahay oo dhan baa ku soo degtay, ku dahday. Innagu maynaan kala lumin, balse Saxane waftigiisu waa kala ambadeen. Intaasoo kale way suurtagelin. Ciiddaa ina soo dhaweysay, calankaa ina soo dhaweeyey. Ummaddii waxaynu nahay halganka dheer soo galay. Inagu Somaliland laba mid nihiin, laba midigna ayna dhangadeeyey, dabkaynu xignay, dabxigeenkii baynu ahay. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa ummadda Somaliland oo dhan oo cilif ilaa cilif maanta qarannimo doonaysa iyo qarankii la badbaadiyo, duufaanana ku kiciyey duufaanadii isbeddel doonka oo meel walba gilgilay, oo ay moodo maanta inay meel kasta qulqulatooyinku socdaan, oo musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi garbaha la hayo oo uu yacni ku neef qabatoonayo bulshadiisii jeclayd oo aynu jecelahay. Ilaahay waxaan uga baryayaa hagaagiisa haybadaha saaro, gaal iyo islaam baa loogu sifro. Habeenkaan u ducaynay samadu way furnay, waanan ku sii riyoonaynay in ummaddu itusa tidhaahdo oo kabaha laga istaago oo la jaangareeyo oo magaalo kastaaba maanta halkaa intaan joognay degmooyinkii soo maray oo dhan qulqulatooyinka ka dhacay waan arkaynaa. Madaxweynihii hore waa deegaanadiisii waynu xoreynay dalkii, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan daba intaa ku dhawaaqayaa go'aankii weynaa ee beelweynta Subeer Awal meel kasta oo ay joogaan gudayo dibadba, laga bilaabo maanta wixii inaga maqnaananay sida degdega isugu soo dhiibaan Odayaasha guddoomiye xigeenada xisbiga, waa in Cabdiraxmaan la doortaa. Waa qodob. Meeshuu doono qof baa ku jiro, ama Kulmiye ha ahaado, ama UCID ha ahaado, ama ururada ha ku jiro. Waxa inoo musharaxa oo beelweynta Habar Awal musharaxa waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Allahu akbar, Allahu akbar. Orod iyo allabari baynu ku saarnay. Waxaan hambalya u soo jeedinayaa adduunka markaan maqlo magaca Ceelaf Weyn, berigii hore meel bay guyi jirtay, laakiinse maanta Ceelaf Weyn go'aanka ka soo baxay waxay ila mid tahay magaalada Madiine oo kale. Ducadii ummaddaa ku dhacday Ceelaf Weyn, go'aankaa ay soo saareen beelweynta Habar Jeclo, cayni waraasi madaxuu noo saaray, waanu aqbalay, waanu qaadanay, waa ku hambalyaynaynaa, waa ku dhiirigelinaynaa, waa ha jiraan ha joogaan. Waxba ina Soomaali odhan maayo. Wuxuu ku hadlay afkii xisbiga Kulmiye, af Habar Awala kuma hadal, af Sacad Musana kuma hadal. Waa fikirka ay qabaan xisbiga Kulmiye in salaadiinta koonfureed bacda lagu sheego. Waa fikirka ay qabaan in Suldaan Xasan Maayer yahay la bedeli karo. 7 sano oo jihaaday nala soo galeen. Habar Jeclo caruuro aan lala ciyaarin baa jira. Inamada hadday foodaba geliyaan dib dambaysa. Beesha Habar Jeclo adduunka Ilaahay wax ka network wanaagsan qof kuna wax gaadhsiin karaya. Libaax nin nin galayna og, nin galanayna og. Habar Jeclaan isku daynaynaa, ka bixin maayo xaal, oo waayo shaksiyad kumuu garan beesha ah. Waa afkii wuxuu ku hadlaya xisbiga oo raalli kaga yahay madaxweynihiisii galbaday, oo raalli kaga yahay guddigiisa fulintu, oo aanay cidi ka dabagelin kuwa barasu ku magacaabo kuwa. Adigu waxaan islahaa, walaalayaal, malaha oday tuqaatukunaya maanta baan ku kalaanaya xisbiga, laakiin isagii oo dal qabadsiiyeyba anuu kala bixinayo xaal, maadaama ardayga aanu ku gelin oo isagoo warleec siyaasiya oo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga ah, nin wanaagsanoo degan buu ahaa. Laakiinse maxaa lagu dhaqaaqay? Waa dadkii maanta oo wada tuur hoggaankaa hoos joogay. Habeenkii go'aanka beesha Habar Awal soo baxay, Habar Jeclo ayaabaa dadku maratuur noqdeen intii la joogtay. Inta sharaftale ee wanaagsan ee noo timid ee isku kala soo dhiibtayna qalbi furan baan ku soo dhawaynaynaa. Annaga cuqdad ma qabno, cuqdad waxa la yidhaahdo oo aanu qabnaa annagii isbeddeldoonku aroorayna u ahay ma jirto, laakiinse waan iskaalgaranaynaa, waan shaandhaynaynaa. Haddii Rabbi xugmaayo kaxoonee dalka baabiyeyna Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo qaranka u taallaa, madaxweynaha cusubba u taallaa iyo qaranka. In alla intii nagaga jirtaba waxaa lagu baaqayaa inay si deg dega isku casilaan dhammaanba golaha xukuumadda kuwa ku jira. Waxaa lagu baaqayaa inay si deg dega isku casilaan intaanay doontu la wada degin. Markay doontu tagayso dadka saaran dusheeda maxninaysan dirsaanin. Allahu akbar. Waxaan ku soo dhawaynayaa madaxweynaha habameedka. Madaxweyne.